Beri baa nin waxa uu lahaa ari iyo beer weyn. Ninku ariga ayuu subaxda hore kaxay jiray, waxa uuna gey jiray meel beerta u dhow si ay u daaqaan. Kadibna beerta ayuu u soo laaban jiray oo beerta ayuu tabca jiray. Maalintii dambe ayaa arigii waxaa arkay dawaco. Dawacadu waxa ay ogaatay in arigani uu degan yahay oo jaanis iyo fursad ay u tahay oo ay cuni karto. Arigii kor ayay ka weydaysanaysay, kor ayay ka ilaashanaysay. Dawacadu dawaco caqli badan ayay ahayd. Sidii arigii ay ugu soo dhadhowaanaysay, maalin bay igu soo sigsikanaysay. Maalintii dambe arigii ayay agta ka timid. Arigu mar weliba asagu waa uu daaqayay oo goobtu waxay ahayd goob naq ah, meel caws uu ka baxayo, meel roobku uusan ka go'in. Sidaa darteed dawacadu mar walba waxay isku dayeysay in ariga kuwa ugu cayilan ay ka cunto, maadaama uu yahay ari naq jooga. Arigii ri ka mid ah ayaa waxa ay ogaatay in goobta ay dawaca ka dhowdahay, kadibna aryaalihii kale ayay u sheegtay. Arigu waa uu shiray, waxa uuna go'aan ku gaaray in dawacada aysan ka cararin, in ay mid noqdaan, in ay isku tiirsanaadaan, in cududooda ay mideeyaan oo ay dawacada waajahaan. Sidii ayayna go'aanka ku qaateen. Arigii markii uu sidaas sameeyey, dawacadii ayaa soo weerar maagtay, laakiin ariga wax ka dhaqaaqaya iyo wax ka ordaya midna waa ay ka weysay. Waxa ayna ogaatay in arigani uu mid yahay oo aysan cuni karin, in aysan fududayn inay soo weerarto. Waxay sheekadan daawadayaalna baraysaa muhiimadda ay midnimada leedahay. Haddii dadku ay isku tagaan, midoobaan, cid wax ka qaadi karta ma lahan, waddan ku soo duuli kara ma lahan. Laakiin maalintii tafaraaruq iyo mid mid iyo kala qaybsanaani ay timaado, qolo walbaa meesheeda ayuu dhibku ku gaarayaa. Daawadayaal, haddii intaa nala soo gaartay, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fiidiyoga like saara, nagu soo biira. Mahadsanidin.